Alxamdulilah, thuma salaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin sala Allahu caleyhi wasalam, amaa bacd.
Bismillah, waxaan ka hadlaynaa the structure of skeletal system, habdhiska qolfoofta qaab dhismeedkooda. There are mainly two types of skeletal system. Waxaa jirta laba qeybood ama laba nooc ugu muhiimsan ee oo qolfoofta. Found in animals, waxaa laga helaa xayawaanada ayaa laga helaa, oo exoskeleton and iyo endoskeleton. Exoskeleton waxaa waaye qolfoof, waxaa waaye oo dheeraad ayuu leeyahay oo dahaarka sare ee oo xayawaanada qaar ay leeyihiin, sida diidiinka iyo xaaxayada ayaa kamid ah. Endoskeleton waxaa waaye oo xayawaanada kale laf dhabareyda kale waaye oo kamid ah, oo mammalska ayaa kamid ah. Okay, exoskeleton is a rigid, waa mid adag, waa hard case, waxaa waaye oo moqor adag, that surrounds, kaasoo ku heeraarsan, the body, jirka, that surrounds the body, kaasoo ku heeraarsan marka the body. It is found in insects, waxaa laga helaa cayayaanada ayaa laga helaa, lobsters ayaa laga helaa, aargoosatada, snails iyo xaaxiyada. It protects the internal organs, waxayna difaacaan oo xubnaha gudaha ay difaacaan, and provides, waxay bixiyaan, attachment site, waxaa goobta lagu ku dhegi lahaayeen, for the muscles, ee murqaha. Endoskeleton is a rigid internal skeleton, waa qolfoof gudeed ee adag waay, that forms, waxayna sameeyaan, the body framework, the body's framework, waa qaabka jirka ama nashqadeynta jirka ayay sameeyaan, and
Offers surfaces, ooga sare ayay bixiyaan, for muscle attachments, ay ku dhegi lahaayeen waxaa murqaha. Offers surfaces, waxay bixinayaan ooga sare, for muscle attachments, ee murqaha ku dhegi lahaa. It found, waxaan laga helaa, it is vertebrate ayaa laga helaa.
Xoogaa endoskeletal haddii aan overview aan ka bixino, waxay noqonaysaa:
The human skeleton consists of two division. Qalfoofta bini'aadamka waxaa loo qeybiyaa
labo oo kala ah marka axial and iyo appendicular. Marka waa lasii kala qeybiyaa. Axial waxaa waaye skeletonka lafaha, waxaa waaye tiirarka ayaa loo yaqaanaa, and appendicular skeleton lafaha lifaaqyada ama lafaha raaracyada loo yaqaanaa. The axial skeleton, lafaha tiirarka ama qalfoofta tiirarka, includes, waxaa kamid ah skull, madaxa kamid ah, vertebral column ayaa kamid ah, lafta lafaha araxleyda, ribs ayaa kamid ah iyo feeraha, and iyo the sternum iyo lafsakaarta. Ribs iyo sternum ayaa laisku daraa, ribcage ayaa loo yaqaanaa.
Oo the appendicular skeleton, lafaha raaracyada ama lafaha lifaaqyada, includes, waxaa kamid ah, bones of the shoulders, lafaha garbaha, arms, gacmaha, hands iyo arms ilan waxaa waaye hands iyo gacmaha. Markii oo aan Soomaali aan ka hadlayn, waxaa waaye laftan oo gacantan dhan ayaa waxaa waaye Soomaalida waxay u yaqaan gacan ay u yaqaanaan, laakiin waxaa waaye in science ahaan waxaa waa la kala saaraa lafta oo garabka oo lafaha garabka waxaa waaye shoulderska, waxaa ku jiro laba laf oo scapula iyo clavicle ayaa ku jiraan. Sidoo kale garabkani oo qeybta ku dhegan oo garabka waxaa ku dhegan marka humerus. Laftaas humeruska ayaa waxaa loo yaqaanaa oo arm. Armkaas ilaa iyo waxaa waaye humerus waxaa kusii dhegan haddana laba lafood kale, ulna iyo radius kusii dhegan. Intaas waxaa laisku dhahaa marka arm laisku dhahaya. Handsna waxaa waaye labada lafood oo radius iyo ulna waxaa waaye waxaa ku dhegan Oo carpal iyo metacarpal kusii dhegan, phalanx. Intaas waxaa loo yaqaana marka hands loo yaqaana, laakiin anaga Soomaali waxaa iska dhahnaa gacan ayaa la iska dhahaya. Marka hips iyo misigta, legs iyo lugaha, and iyo feet iyo cagaha, intaas ayuu ka kooban yahay. Okay, lafaha ayaan sii kala qaybinaya marka, oo axialka 80 ayuu ka kooban yahay, appendicular waxaa 126. Intaas ayaan sii kala qaybinaynaa.
Overview haddii aan ka bixiyo skeletal systemska, habdhiska qolfoofta, waxaa loo qeybiyaa labo: axial and appendicular. Axial waa 80 ayuu ka kooban yahay, lafaha tiirka ayaana loo yaqaanaa. Appendicular oo iyagana lafaha raaraacyada ayaa loo yaqaanaa, iyagana waxay ka kooban yihiin 120.
126.
Axialka waxaa waaye lafaha oo 80-ka ka kooban. Waa sii kala qeybineynaa, ilaa iyo afar ayaa loo qeybiyaa, buugaagta qaarna ilaa iyo laba ayay u qeybiyaan, oo skull oo lafta madaxa and iyo associated bones iyo lafaha la xiriira, oo sternum laf sakaarta, ribs iyo reeraha, iyo vertebral column iyo lafaha araxleyda. Skull and associated bones waxay ka kooban yihiin 29, oo sternum hal ah iyo ribcage oo 24 pairs oo lamaan ah, oo ka kooban marka 20 iyo 12, oo labo ku dhufo marka 24, 24taasi ayay ka kooban yihiin. Vertebral columns 26 ayay ka kooban yihiin. Waa kuwaan marka skull and associated boneska oo lafaha oo madaxa iyo lafaha la xiriiraba, iyagana waxaa waaye waxaa loo sii kala qeybiyaa marka afar ayaa branches ayaa loo kala qeybiyaa, oo cranial lafaha oo basada ama gambo ayaa loo yaqaanaa, waa ilaa iyo sideed lafood ayay ka kooban yihiin. Facial oo lafaha wejiga 14 ayay ka kooban yihiin. Ear lafaha dhegaha iyagana lix ayay ka kooban yihiin. Hyoid lafaha lafta jocorta ayaa loo yaqaan, dhuunta ayaa laga helaya, hal laf ayay ka kooban tahay. Gadaal haddii aan u laaban, sternum iyo ribcage ay buugaagta qaar isku darayaan, rib sternum iyo ribs ayay isku daraan buugaagta qaar, ribcage ayayna u yaqaanaan. Okay, oo marka haddii aan sii kala qaybina ribska, lafaha oo feeraha, waa ilaa afar ayaan u kala qaybinaynaa, aan afar ayaan fiirinayna marka, oo saddex ayay buugaagta qaar kusoo koobaan, laakiin haddana afar ayaan dhahaynaa. True ribs, lafaha saxda ah. Lafaha saxda ah waxaa waye ilaa iyo toddoba pairs oo toddoba lamaan ayay ka kooban yihiin oo 14 ah. False ribs iyagana lafaha qalad feeraha oo qaladka ah, macnaa saddex pairs ayayna ka kooban yihiin, ayagana saddex oo lamaana ah ayay ka kooban yihiin. Lamaan markaan dhahayn, saddex lagu dhuftay laba waa lix. Costal cartilage waa carjow waaye oo ku dhegan marka feeraha oo to sternum ku dhegan. Floating ribs, lafaha oo sabeynayo, kuwaan oo lafahan marka way sabeynayan, lafahan feerahan oo lafaha ka kooban oo waa ku sabeynayo. Marka two pairs ayna waxay ka kooban yihiin marka laba oo pair ayay ka kooban yihiin oo lamaana, laba lagu dhuftay laba afar ayay ka kooban yihiin. Vertebral column, lafaha araxleyda ah. Lafahani 26 ayay kooban yihiin, waa lasii kala qeybiyaa marka ilaa shan ayay ka kala kooban yihiin. Waxaa cervical oo lafaha dhuunta laga helayo toddoba, oo thoracic lafaha saableyda 12, lumbar oo lafaha oo jicidhka, lumbar vertebrae jicidhka xanjaadh ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale lafaha dhexe oo qeybtan oo laf dhabarta qeybteeda dhexe ayaa laga helaa. Sacrum lafta waxaa waaye dabada xigta waa hal. Coccyx iyo lafta ku fadhisa oo misigta ku fadhisa ayaa coccyx loo yaqaana, ama lafta qalad dabaqalaada ayaa loo yaqaanaa, hal ayay ka kooban tahay. Okay,
Haddii aan u gudagalno marka iyagan kan oo appendicular oo lafaha raaracyada 26 ayay kooban yihiin. Waxaa marka afar branches ayay kooban yihiin. Vertical pectoral girdle, lafaha garabka, afar ayay kooban yihiin. Upper limbs, limbska ayaa idima ah. Marka idimaha wuxuu ahaa hands and feet waa lafaha gacmaha iyo lafaha lugaha. Marka limbska ayaa waxaa loo qeybiyaa marka laba, upper limbs iyo lower limbs. Upper limbs wuxuu ka kooban yahay marka 60. Pelvic oo girdle oo ka kooban marka laba laf oo hip bones waa lafaha misigta waa. Coccyx ayayna ku fadhiyaan, lafta dabaqalaad ay ku fadhiyaan. Lower limbs waxaa 60 ayay ka kooban yihiin, idimaha hoose waa. Okay, pectoral girdleska, lafaha garbaha, waxaa loo qeybiyaa marka labo: clavicle, scapula. Clavicle lafta oo kalxanta waa, scapula lafta garabka. Iyagana waxaa clavicle oo laba ah iyo scapula oo laba ah ay kooban yihiin. Upper limbska isagan waxaa loo fiiriyaa ilaa iyo lix ayaa loo fiiriyaa. Humerus, lafta oo cududa oo laba ka kooban. Ulna oo iyadan waxaa waaye radius, waxaa cududa waxaa kasoo baxa laba kal, waxaa waaye kal. Ulna waxaa waaye lafta, waxaa waaye kal faryarey ayaa, kal faryarey iyo kal waxaa loo kala yaqaanaa marka ulna iyo tibia ay kala yihiin. Kalfar mina ulnadan waxaa waaye midani ulna laba lafood ayay ka kooban tahay, waxaa kalfar waa micnaha lafta waxay gelaysa, waxay ku dhegan tahay marka humeruska ayay ku dhegan tahay. Humerus marka kasoo baxdo waxaa marka waxay toos ay lafta oo ku dhegan waa marka faryareyda ku dhegan ulna. Radius maxaa waaye oo iyadana waxay ka kooban tahay laba ay ka kooban tahay, waa kalsuul. Iyadana waxay gelaysaa marka suulka. Carpal oo cumaacun iyo metacarpal. Carpalka waxay ka kooban tahay marka ilaa iyo 16 ayay ka kooban tahay cumaacun. Metacarpal waxaa waaye cumaacun dhexe ama cumaacun fareed ayaa loo yaqaanaa. Phalanges iyo farihii 28 ilaa iyo 10 oo metacarpal ka kooban ilaa iyo carpal 16 ilaa iyo radius labo, ulna oo laba, humerus oo laba, isku dardar waa 30. Intaan marka la isku dardaro 32, intaan 28 waa 60, sidaas waa marka. Okay, lower limbs waxaa waye dimaha hoose. Iyagana waxay ka kooban yihiin ilaa iyo waxay ka kooban yihiin afar ilaa iyo kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, ilaa iyo toddoba qeybood ayaa loo qeybiyaa. Femur, lafta oo boodada oo laba ka kooban. Patella, kuraankurka lafta oo laga helayo waxaa waaye jilibka waaye, labo. Tibia oo iyadana loo yaqaano tibia iyo fibula waxay kasoo baxaan humeruska ayay kasoo baxaan. Kalsuul adin ayaa loo yaqaanaa midaan tibiada oo waxay suulka ayay gashaa oo lugta. Femur waxaa waye kalsuul kal far yar adin ayaa loo yaqaanaa iyadana. Tarsal waxaa waaye cumaacun adin iyo metatarsal cumaacun dhexe ayaa loo yaqaanaa, cumaacun fareed, cumaacun adin fareed iyo phalanges iyo faraha. Markii laisku dardaro marka iyagana waxaa waaye 60 waaye. Waa kana 80 oo axial ah iyo 26 oo appendicular ah. Markii laisku dardaro 100, 206 bones guud ahaan markii laisku dardaro.
Halkan ayaan ku ekeyneynaa, aad iyo aad ayaana
Ugu mahadsantihiin dhageysigiina. Igu faahfaahsan waxaa waaye casharada kale ayaan ku qaadanaynaa.